Bilaabnayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha wallahi inay soo iska rabaa badan tahay.
Midda kale, hadday xataa rabaan Gubadley iyo Kaaraan, xataa waa ka saxan yarta intii ka baxaya toos.
Aad iyo aad.
Security
Aad iyo aad.
Xagga access xagga wax yar.
Waxay rabaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wasiir, bilaaban karnaa.
Cid kaloo iga horeysa ma
Adiga waa adiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan booqasho gaaban ku nimid airportka degmada Daynile. Run ahaantii waxaa ka muuqda, saad u jeedaan, airport aad u qurxoon oo is leedahay wixii facilityyadii loogu talagalay inay diyaaradaha yaryar ay yimaadaan inay u dhammaystiran yihiin. Marka run ahaantii waxaan is leenahay wuxuu wax weyn ka tari karaa sidii loo kala yarayn lahaa saxmadda airportka Aadan Cadde, oon is leenahay hadda aad ayuu wax uga batay wixii loogu talagalay qaaditaankiisii inuu culays badan hadda uu hayo. Marka si arrintaas loo yareeyo, saxmaddana looga yareeyo dhinac kastaba, hadday ahaan lahayd dhinaca security-ga iyo si dhinaca qaaditaankaba, airport noocan oo kale ah inuu ku yaallo magaalada run ahaantii waxay u tahay faa'iido weyn bay ugu jirta. Marka insha Allahu tacala waxaan hadda rajaynaynaa waqtiyada dhow oo soo socda in airportkan inuu furmo, haddii Ilaha yidhaahdo, duulimaadyo kala duwan oo noocyo kala duwan leh, kuwa xamuulka qaada iyo kuwa dadka qaadaba, inay halkaan ay ka soo degaan. Keliya waxaan rabnaa inaan dadka deegaanka inaan, maxaa la yidhahda, la socod si airportka securitygiisa u saxsanaado. Haddii Ilaha yidhahdo, waa ujeednaayo, maxaa la yidhahda, fencing uu leeyahay ama shabaqii ku wareegsanaa. Marka si looga ilaaliyo xoolaha iyo waxa soo galayaan, in shabaqa si fiican hadda loo dhiso oo loo hagaajiyo, wax yaroo ka dhimanna in loo dhammaystiro. Haddii Ilaha yidhahdo, waan usoo diri doonaa dad khubaro, experts oo hubiya airportka dhinacyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd dhinaca security-ga, hadday ahaan lahayd dhinaca inay diyaaraduhu ay imaan karaan oo kale, wixii farsamo technical dad ayaan usoo diri doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waan isku xiri doonaa aviationka Soomaaliya mas'uuliyiintooda iyo dadka airportka mas'uuliyaddiisa haya. Marka run ahaantii waxaan isleenahay airportkan oo kale hadduu magaalada ku yaallo, culays saas inuu airportka Aadan Cadde hayo inaysan munaasab ahayn. Marka insha Allahu tacala waa markii ugu horreysay aan nimid airport runwaygiisu runway aad u qurux badan uu yahay, runway kuwa degmooyinka magaalooyinka waaweyn oo kale ka casriyaysan inuu yahay. Marka waxaan rabnaa inta yarta ahoo ka dhiman u baahan in la toostoosiyo, waa dhammaystiran yihiin, laakiinse in fencingana iyo shabaqa xayndaabka airportka in la hagaajiyo si looga dhowro howlaha soo galaya oo khatar u gelinaya diyaaradaha. Marka waa fursad wanaagsan deegaanka reer Daynile iyo deegaanka dadka Soomaaliya oo Muqdisho deganna. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayna inuu kan uu wax badan uu fududayn doono. Marka waad mahadsantihin.